Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Suuqii kala iibsiga wuu xirmay, balse Liverpool ayaa war farxad leh ka sameysay suuqa kala iibsiga. Taageerayahanada taageeraha Liverpool ayaa caawa dhan faraxsan kadib markay lasoo wareegeen Isak. Maxaa dhacay suuqa kala iibsiga iyo kooxaha kale? Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share nagu cimaamada. Liverpool ayaa waxay lasoo wareegatay Isak kadib waqti fog, waqti dheer ay ku loolamayeen ciyaaryahankan ee weeraryahanka ee nonineka. Isak ayaa haddaba ee ku dhawaaqday Liverpool in ciyaaryahankan Alexander Isak uu yahay ciyaaryahan ka tirsan Liverpool kadib lacag dhan qarashaad markay kula soo wareen £120 milyan, 140 milyan ee dollar ayay noqonaysaa markii la sarfo dollarka. Marka Liverpool ayaa hadda heshay weeraryahanka cajiibka ahaa. Waa Liverpool sanadkan waxay u socotaa inay koobab daldalashato oo sida City camal afar mar, shan mar isku xigta inay qaado. Malaga yeeli doonaa koley. Arsenalna waatana oo Gyokeres ay lasoo wareegtay oo gool dhaliyaan caadi ahayn. Sidoo kale Manchester Unitedna Sesko ay lasoo wareegtay. Saddexdan kooxood min weeraryahano oo number 9 ka wada ciyaara ayay lasoo wareegtay. Koley seefahooda ee saddexdan kooxood, Liverpool, Arsenal iyo Manchester United, waa la arki doonaa kii ku guuleysto koobkanid, balse Liverpool ayaa u cadcad in ay ku guuleysan karto koobkan, laakiin laisma dhihi karo halkan waa Premier League, waayo Premier League waxa weeyaan sahal ma ahan. Sidoo kale Liverpool ayaa wejigabax kala kulantay ee Crystal Palace kadib markii uu burburay heshiiskii, uu burburay Marc Guehi oo heshiiskiis waa burburay, burburitaan oo cad ah weeyaan. Crystal Palace way siisay oo xitaa tijaabada caafimaad xitaa wuu maray, heshiisa lakala saxiixday, balse isla markiiba way kala soo fireysay. Macnaha Crystal Palace ayaa kala soo fireysay oo dhahday no, maya, ay dhahday, aniga ma dhiibeyno ciyaaryahankeena, waa rabnaa. Sidoo kale Glasner ayaa sheegay in haddii uu Marc Guehi ka tago Crystal Palace, uu asagana uu macnaha iska casili doono xilka ee coachnimada. Marka Crystal Palace maxay sameysay? Maxay dan ugu jirtay in ay dib micnaha u diido? Waxaa la sheegayaa in Crystal Palace aysan haysanin ninkan bedelkiisa, maadaama kooxda hadday iska dirto weeraryahan in uu micnaha bedelkiisa la helo. Haddii la heli waayna, micnaha ninka uu sii joogo, sidii Alexander Isak ku dhacda camal. Newcastle United muddo dhan ayay haysteen. Waxay u haysteenna waxay ahaydee bedelkiisa ayay waayeen, inkastoo Sesko ay la xaajoodeen, balse Sesko asaa doortay Manchester United inuu ku biiro. Marka Marc Guehi waxa weeyaan heshiiskiisa isaga iyo Liverpool waa uu burburay. Sababtaasna waxay tahay in la waayay nin oo booskiisa bedela. Marka Liverpool tookadanita waxay record signing ayay lasoo saxiixatay. Waa laisla yaaban yahay, caalamka dhan ayaa qaylinayeen, maxaa waxa sameynaysa 140 milyan oo euro ah iyo 125 milyan oo 125 milyan oo pound ah. Kaliya waxa ka hooseeya waxa weeyaan Florian Wirtz, taas ay kula soo wareegtay 125 milyan, Hugo Ekitike 95 milyan, sidoo kale Woltemade oo 85 milyan oo Newcastle kala soo wareegtay. Sidoo kale Manchester United ayaa record signingkeeda uu yahay £76.5 million. Saaxiibayaal, subscribe iyo.